Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo warbixin laga siiyey kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, UK oo shaaca ka qaaday inay ku biirayso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taliyo cusub oo maanta loo magacaabay gobolka Banaadir kadib dilkii Farxaan Qaroole, faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey qorshe ay Al-Shabaab ka damacsanayeen Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta mar kale uu dagaal culus dib ugu qarxay deegaanka Ceelmacaan oo u dhow degmada Jalalaqsi gobolkaasi, islamarkaana saaran wadada laamiga ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu dhexeeyo ciidamada Macwiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray deegaankaasi. Labada dhinac ayaa iswadaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo rasaas xoogan laga maqlayo deegaanka Ceelmacaan iyo agagaarkiisa. Dagaalka ayaa daba socda howlgal ay shalay deegaankaas kula wareegeen maleeshiyaadka Macwiisleyda, waxaana kadib dagaalo rogaal celis ah soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda halkaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo Shabaab, wuxuuna shalay dagaalkii ugu cuslaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoos taga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay ka qaybgalayeen ciidanka Jabuuti ee ku jira ATMIS. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee Macawiisleyda ayaa fashiliyey iskuday ay maleeshiyada Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku gooyaan wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dhibaan uun la furay. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar u muuqda mid si weyn loo soo qorsheeyey ku ekeeyey fariisamihii ciidamada ku lahaayeen deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal saacado qaatay, ugu dambeynna lagu fashilay duulaankoodii. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in qorshaha Shabaabku ahaa inay cagta mariyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadibna ay gooyaan waddada Beledweyne iyo Buulo Burde. Wasiirka ayaa muujiyey in waddada keliya ee furan Shabaabka buurta saaran ay tahay inay isu soo dhiibaan, haddii kalena lasoo afjari doono. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib wareegto goordhow ka soo baxday xafiiskiisa. Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanlo sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magaca dheer Macalin Mahdi, kaas oo bedelaya taliyihii dhowaan la dilay ee Farxaan Qaroole. Wareegtada ayaa lagu faray taliyaha cusub inuu guto waajibaadka shaqo ee loo egmaday, iyada oo sidoo kale la amray saraakiisha kale booliiska inay la shaqeeyaan. Muumin ayaa ka soo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aad loo hadalhayey in loo wado xilkan, isaga oo taageero ka helaya Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, qorshahaas oo ugu dambeyn guulaystay maadaama maanta lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Sidoo kale, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin ayaa horey u soo noqday taliyaha nabad sugidda Galmudug, isagoo ka soo shaqaynayay Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo ahaa sarkaal dhalinyaro ah ayaa ku dhintay qarax bishii hore ka dhacay deegaanka Basra oo uu u tegay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Si kastaba, taliyaha cusub ee maanta la magacaabay ayaa waxaa hor yaala shaqooyin adag oo ugu horeyso wax ka qabashada amniga caasimadda oo haatan ah mid aad u liitaa. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday taageero cusub oo u fidinaysa Soomaaliya oo haatan wajahaysa dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo abaaro baahsan oo ku dhuftay dalka, kadib wadahadal khadka telefoonka ah oo yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogeyaha arrimaha dibadda UK James Cleverly. Xogeyaha ayaa war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyey in UK ay ka qayb qaadanayso dagaalka Al-Shabaab, ayna ku taageerayso dowladda Soomaaliya oo haatan howlgallo culus ka wada gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ilaa 50 milyan oo lacagta Ingiriiska ah inay ugu deeqeen Soomaaliya, taas oo loogu talagalay in lagu taageero shacabka tabaalaysan, gaar ahaan kuwa ay haysto cunto yaraanta, biyo la'aanta iyo adeegyada kale ee caafimaadka.
Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay deeqdan, waxaana sheegtay inay ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa, maadaama ay dalka ka jiraan xaalado isbiirsaday. UK ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale tababaro ay siisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey waxaa dowladda dhexe ay u shaacisay in howlgallada socda ay ka qayb qaadanayaan dowladda Turkiga iyo Maraykanka oo hawada ka taageeraya ciidanka xoogga dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Netherland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey xarunta dhexe ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa dhismaha weyn ee maxkamadda kusoo dhaweeyey madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, Marwo Joan Donoghue, isagoo wadahadallo gaara la yeeshay haweeneydan. Labada mas-uul ayaa kulankooda wuxuu ahaa isbarasho iyo isxogwaraysi ku aadan sidii Soomaaliya looga faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale, Marwo Joan Donoghue ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka siisay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ee horey loo xidhay, kaas oo ay guulo weyn ka gaartay dowladda federaalk oo halgan dheer u gashay dacwadda badda ICJ. Waxaa kale ugu warbixisay qaabka ay u shaqaynayso maxkamadda iyo taariikhda, iyadoo guddoomiyuhu kormeeray dhismaha maxkamadda oo ku taal The Hague. Dhankiisa, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, wuxuuna xusay in maxkamadda ICJ ay gacan weyn ka geysato sidii loo tayeen lahaa adeegyada garsoorka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa horey ula kulmay dhigiisa dalkaasi, Marwo Vera Barekam, waxaana ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaafsiga aqoonta ee la xiriira xildhibaanada iyo howlwadeenada baarlamaanada labada wadan. Ugu dambeyntii, Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef, taas oo qayb ka ah weeraro argudasho ah uu doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu kaga jawaabo weerarkii dhowaan lala beegsaday buundada isku xidha Kremiya iyo dhulweynaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeyntiisa u isticmaalay ilaa 48 gantaal oo ah nooca meelaha durugsan laga hego iyo weliba duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo bartilmaameysaday ugu yaraan 14 goobood oo dalkaas ku yaal. Inta badan weeraradii ka dhacay caasimadda Kiyef ayaa ahaa kuwo la bartilmaameysaday bartamaha magaalada. Waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo lix qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 12 qof oo kale. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro kale oo ka dhacay gobollo kala gedisan oo ku yaala dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xulafada reer galbeedka ayaa si deg deg ah u cambaareeyey weerarada, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan inay hubka u diraan ciidamada Kiyef si ay isaga caabiyaan duulaanka Moscow oo hadda ku jira bishii sideedaad. Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gantaaladii ugu dambeeyey ee uu Ruushka u isticmaalay weerarkiisa inay ahaayeen kuwo muujinaya naxariis darada dhabta ah ee duulaanka sharci darada ah ee Putin uu ku hayo dalka Ukraine. Putin ayaa shir uu isagu yeeray golihiisa ammaanka wuxuu ku sheegay in weerarkan lala beegsaday kaabayaasha tamarta, militariga iyo isgaarsiinta ee Ukraine, ayna jawaab u yihiin weerarkii Sabtidii lagu qaaday buundada isku xirta Ruushka iyo Kremiya. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war rabnaan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.